Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Taariikhda Islaamka waxaa ku jira dhacdooyin aad u waaweyn oo weligooda iftiimin doona ama iftiiminaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo iimaanka dadka mu'miniinta ah iyo halka uu ku dambayn doono kibirka gaalada. Dhacdooyinkaasna waxaa ugu caansan dhacdadii dagaalkii Badar. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee dhex maray muslimiinta iyo mushrikiintii Quraysh. Waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ka adkaysiiyey baatilka. Sababtaas darteeda ayaa dagaalkan loogu magacaabay Yowmul Furqaan, oo micnaheedu ay tahay maalinkii la kala saaray xaqa iyo baatilka. Maalinkaas muslimiintu waxay ahaayeen tiro aad u yar, hubkooduna waa uu koobnaa, gaadiidkooduna sidoo kale waa uu koobnaa. Balse qalbiyadooda waxaa ka buuxay iimaan iyo tawakulka Alle subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale, gaaladii Quraysheed waxay wateen ciidamo aad uga tiro badan muslimiinta. Waxay wateen hub aad u tiro badan, sidoo kale waxay wateen fardo badan, waxay ku faanayeen xooggooda iyo tiradooda. Balse waxay iloobeen hal xaqiiqo oo aad u weyn oo ah cid kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala u gargaarayo lama jebin karo. Cid walba oo Alle subxaanahu wa tacaala uu duleeyana cid badbaadin kartaa ma jirto. Dagaalkan waxaa ka dhacay mucjisooyin aad u waaweyn. Waxaa soo degay malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana malaa'igtaas hoggaaminayay Malakul Jibriil calayhi salaam. Dhanka kale, Ibliiskii malcuunka ahaa ayaa isna goobta yimid isagoo gaalada ku dhiirigelinaya dagaalka. Wuxuu isku soo ekaysiiyey nin ka mid ahaa madaxdii Carbeed si uu mushrikiintii ama gaaladii Quraysh qalbigooda uga buuxiyo kalsooni been ah. Balse markii uu arkay malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala oo samada ka soo degaysa, ayuu si aad ah u argagaxay. Wuxuuna ogaaday in dagaalkan maanta uusan ahayn dagaal caadi ah. Wuxuu ahaa maalin quwadda Alle subxaanahu wa tacaala ay garab taagan tahay mu'miniinta, waxayna ahayd maalin uu rumoobay ballankii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa maalin ay taariikhdu isbeddeshay. Balse si aan u fahanno sida uu dagaalkani ku bilowday, waa in aan dib ugu noqonnaa wixii ka horreeyey hijradii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Muddadii uu Nabigu calayhi salaatu wassalaam magaalada Maka ku sugnaa, waxay muslimiintu la kulmeen dhibaatooyin aanan la soo koobi karin. Rag baa la jirdilay, sidoo kale dumar baa la ciqaabay, sidoo kale carruur baa la silciyey. Dad badan ayaa lagu khasbay in ay ka tagaan guryahoodii. Hantidoodii baa laga dhacay, ganacsiyadoodii waa la burburiyey. Sababta keliya ee loo silciyeyna waxay ahayd in ay yidhaahdeen Rabbuna Allah ama Rabbigayna waa Allah. Markii ay dhibaatadu gaartay heerkii ugu sarreeyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala riyo tusiyey nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Riyadaasina waxay ahayd bishaaro, waxay ahayd bishaaro muujinaysay in uu nabigu sala allahu calayhi wasallam ka hijroon doono magaalada Maka, una guuri doono dhul kale. Dhulkaasina wuxuu lahaa geed timireed aad u fara badan. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wassalaam fahmay in meeshaasi ay tahay halka la yidhaahdo Yathrib. Magaaladaas ayaa markii dambe loo bixiyey Madiinatul Munawwara. Halkaas ayuuna nabigu calayhi salaatu wassalaam ka bilaabay qorshihiisii hijrada. Waxaa wakhtigaas magaalada Maka yimid lix nin oo ka yimid halka la yidhaahdo Yathrib oo haatan loo yaqaano Madiinatul Munawwara. Waxay raggaasi u yimaadeen in ay xajiyaan. Kadibna wuxuu nabigu calayhi salaatu wassalaam u bandhigay diinta Islaamka. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtooda u furay, dhammaantooduna waa ay wada islaameen. Markii ay dib ugu noqdeen Yathribna ma aysan qarsanin diintooda, waxay gaarsiiyeen ehelkoodii, waxay gaarsiiyeen qabiiladoodii, waxay gaarsiiyeen saaxiibadoodii.
Sanadkii xigayna waxaa Maka yimid 12 nin oo ka kala socday ee labada qabiil ee ugu waaweynaa ee degganaa magaalada Madiina oo la kala oran jiray Aws iyo Khasraj. Kadibna waxay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam la galeen ballan ama heshiis aad u weyn oo taariikhda galay. Waxaana heshiiskaas lagu magacaabay ama loo yaqaanaa Baycatul Caqabati al Uulaa ama baycadii koowaad ama heshiiskii ugu horreeyey. Waxay ballan qaadeen in ay Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya caabudayaan. Waxay ballan qaadeen in ay xaqiiqada ku sugnaanayaan. Waxay ballan qaadeen in ay ka fogaadaan dembiyada waaweyn. Waxay ballan qaadeen in ay ateecayaan Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markii ay Madiina ku noqdeenna, Islaamku si xawli ah ayuu ugu faafay magaalada Madiina. Guryo badan oo ka mid ah guryihii reer Madiina ayaa laga akhriyey Qur'aanka Kariimka ah. Dad badan ayaa qaatay diinta Islaamka. Maalinba maalinka ka dambeeya tirada muslimiintu waa ay sii kordhaysay. Markii wakhtigii hijradu uu soo dhowaadayna, amar cad ayuu Nabigu calayhi salaatu wassalaam ka helay Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Kadibna wuxuu u hijrooday Madiinatul Munawwara isagoo uu la socday saaxiibkiisii weynaa ee Abubakar Asidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Asxaabtii kalena si tartiib tartiib ah ayay magaalada Maka uga hijroonayeen oo ugu biirayeen Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Balse hijradu waxay lahayd qiimo aad u weyn, maxaa yeelay muslimiintu waxay ka tagayeen guryahoodii, waxay ka tagayeen beerahoodii, waxay ka tagayeen ganacsiyadoodii, waxay ka tagayeen lacagahoodii. Wax walba waxay uga tagayeen jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Hantidii muslimiinta ee Maka ku hartay waxaa la wada wareegay madaxdii Quraysh. Waa ay ku ganacsanayeen, waxayna ka samaynayeen faa'iidooyin, waxay iska isticmaalayeen maalkii ay muslimiintu iska lahaayeen. Maalinkaas ayaa waxaa bilowday dhacdooyinkii horseeday dagaalkii ugu weynaa ee soo dhex maray muslimiinta iyo mushrikiintii Quraysh. Waxaa xilligaas dhowaan magaalada Maka ka baxay safar ganacsi oo aad u weyn, waxaana safarkaas hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Abi Sufyaan. Wuxuu watay hanti aad u tiro badan oo ay qayb ka ahaayeen hantidii muslimiinta laga dhacay. Markii warkaasi uu gaaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ku sugan, wuxuu go'aansaday in hantidii xaqa ahayd ee ay muslimiintu xaqa u lahaayeen dib looga soo celiyo mushrikiintii Quraysh. Ma aysan ahayn dulmin la dulminayay cid kale, ma aysan ahayn in la dhacayay hantida dad aanan waxba galabsanin. Waxay ahayd in dib loo soo celiyo hanti xaq loogu lahaa. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey koox yar oo muslimiinta ka mid ah. Kooxdaasina uma aysan bixin dagaal ballaaran. Waxay u baxeen oo keliya in ay la kulmaan safarkaas ganacsi. Cidina ma aysan filaynin in maalmo kadib uu dhici doono dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda Islaamka. Balse qorshaha dadku waxba kama beddeli karo qorshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in maalintaasi ay noqoto mid weligeeda la xasuusan doono. Wuxuu ahaa maalin la kala saaray xaqa iyo baatilka. Wuxuu ahaa maalin la muujiyey in guushu aysan ku xirnayn tiro iyo hub, balse ay ku xiran tahay gargaarka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa maalinkaas ugu magacaabay Yowmul Furqaan ama maalinkii Furqaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dagaalkii Badar ku magacaabay maalintii Furqaan, sababtoo ah maalinkaas ayaa si cad loo kala saaray dadka xaqa ku taagan iyo kuwa baatilka ku taagan.
Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee labada ciidan ee mushrikiinta iyo muslimiintu ay si toos ah isaga hor yimaadeen. Muslimiintu waxay ahaayeen tiro aad u yar, halka mushrikiintu ay ahaayeen kuwo aad u tiro badan. Balse si kastaba ha ahaatee, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala caddeeyey in awooddiisu ay wax walba ka sarrayso. Qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u gargaaro marnaba lama jebin karo. Qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala dulleeyana ma jirto cid badbaadin karta. Kadib markii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu go'aansaday in la dabagalo safarkii ganacsi ee uu hogaaminayay Abuu Sufyaan, wuxuu bilaabay diyaarinta koox yar oo ka tirsan muslimiinta. Ujeeddada safarku ma ahayn dagaal ballaaran, waxay ahayd keliya in dib loo soo celiyo hantidii ay muslimiintu xaqa u lahaayeen, taas oo Quraysh ay si gardarro ah uga qaadatay markii ay Maka ka soo hijroodeen. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay saxaabadiisa in safarkani uu yahay mid fudud, sidaas darteeda dadka badankoodu uma aysan soo bixin iyagoo dagaal weyn isku diyaariyey. Muslimiintii baxdayna waxay ahaayeen ku dhowaad 319 nin. Ma aysan haysanin hub ku filan, ma aysan haysanin gaadiid badan, ma aysan filaynin in ay la kulmi doonaan ciidanka ugu xoogga badan ee Carabta xilligaas. Ciidanka muslimiinta waxaa ku jiray muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay iyo weliba ansaartii Madiina ku sugnayd. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wassalaam labada kooxood u qaybiyey calamo u gaar ah, taasina waxay muujinaysaa nidaamka iyo kala dambaynta ciidanka muslimiinta. Dhanka gaadiidka, muslimiintu waxay haysteen ku dhowaad 70 neef oo geel ah oo keliya. Geel kastana waxaa wadaagi jiray saddex nin, marba mid ayaa fuuli jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam qudhiisuna kama uusan reebin naftiisa dhibka safarka. Wuxuu hal neef oo geel ah la wadaagayay Cali bnu Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah iyo saxaabi kale oo lagu magacaabo Abuu Lubaaba radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markii ay timid wakhtigii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam hasha fuuli lahaa, Cali bnu Abi Taalib iyo Abi Lubaaba radiallahu tacaala canhum ajmaciin waxay go'aansadeen in mararkooda ay u daystaan oo ay siiyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, halka iyaguna ay lugayn doonaan ilaa iyo inta safarku uu soconayo. Waxay doonayeen in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan lugaynin, balse Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas kama uusan aqbalin. Wuxuu muujiyey cadaalad iyo tawaaduc, wuxuuna u caddeeyey in iyagu aysan socodka ooga xoog badnayn. Wuxuu kaloo u sheegay in isaguna uusan ajarka ka maarmaynin sida iyaguba ay ugu baahan yihiin. Dhacdadan waxay ahayd cashar aad u weyn oo muujinaya hoggaamiyaha dhabta ah. Hoggaamiyaha wanaagsan dadka kama dalbado wax uusan isagu samaynaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ee u dulqaata dhibaatada. Markii ciidanka muslimiintu ay Madiine ka baxeen, waxay gaareen meel la odhan jiray Buyuutu Suqya. Halkaas markii la marayay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dib u eegis ku sameeyey ciidanka. Qof walba oo aanan awood u lahayn dagaalka ama safarka dheer waa la celinayay. Dadkii la celiyeyna waxaa ka mid ahaa Albaraa binu Caazib iyo weliba Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma. Labaduba waxay ahaayeen kuwo aad u da'yar. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam doonayay in dagaalka ay galaan oo keliya rag awood u leh. Intii ay safarka ku jireen baa waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam u yimid nin mushrik ahaa, wuxuuna ninkaasi doonayay in uu muslimiinta la dagaalgalo si uu safarka uga qayb qaato. Balse Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas kama uusan aqbalin, wuxuuna diiday in uu kaashado qof aanan weli islaamka qaadanin oo mushrik ah.
Kadibna ninkii waa uu iska laabtay. Kadibna mar kale ama mar labaad ayuu ninkii mar kale soo laabtay, balse mar labaad ayuu nebigu ka diiday calayhi salaatu wassalaam. Ugu dambayntiina ninkii islaamka ayuu qaatay oo diinta ayuu soo galay. Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasallam u oggolaaday in uu ku biiro ciidanka muslimiinta. Dhacdadani waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka islaamku uu daacadnimo iyo iimaan ku dhisnaado. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Abi Sufyaan oo hogaaminayay qaafiladii ama safarkii ganacsi ee Quraysh wuxuu ahaa nin aad u feejigan. Wuxuu si joogto ah ula socday wararka. Wuxuu dadka weydiin jiray haddii ay arkeen dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Markii uu ogaaday in nebigu sala allahu calayhi wasallam u soo baxay safarkiisa ganacsi, isla markiiba wuxuu beddelay waddadii uu marayay ama waddadii uu ku socday. Halkii uu mari lahaa jidka caadiga ah, wuxuu u leexday waddo kale oo marta xeebta. Isla waqtigaasna wuxuu diray nin lagu magacaabi jiray Damdam binu Camrin al-Ghafaariy si uu Maka u gaaro. Wuxuu ku amray in uu Quraysh ku wargeliyo in safarkoodii ganacsi uu khatar ku jiro. Kadibna Damdam wuxuu ku baxay socdaal degdeg ah. Markii uu Maka soo galayna wuxuu sameeyey arrin Carabtu ay caado u lahayd markii ay rabaan in ay muujiyaan in ay jirto xaalad degdeg ah. Wuxuu sanka ka dhaawacay geeliisii ama hashii uu watay, dharkiisiina waa uu iska jeexjeexay. Kadibna wuxuu cod dheer ugu qayliyey ama isagoo qaylinaya ugu dhawaaqay in hantidii Quraysh ay khatar ku jirto. Wuxuuna u sheegay in ay si degdeg ah u gaaraan oo ay u diraan ciidamo degdeg ah. Kadibna Quraysh oo dhan ayaa waxaa qabsaday caro aad u fara badan. Waxay u arkayeen in Nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo muslimiintu ay doonayeen in ay weeraraan ganacsigooda. Waxay ku dhaarteen in aysan arrinkan ka aamusi doonin. Muddo gaaban gudaheedana waxay ku diyaariyeen ciidamo aad u tiro badan. Ciidankaasi wuxuu gaarayay ku dhowaad 1300 oo nin. Waxay wateen hub aad u tiro badan. Waxay sidoo kale wateen 600 oo gaashaan. Waxay sidoo kale wateen 100 fardood oo ah kuwa loogu talagalay dagaalka. Waxay sidoo kale wateen geel aad u tiro badan iyo sahay ku filan. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay madaxdii ugu waaweyneed ee Quraysh, waxaana ka mid ahaa Abujahal. Ninkani wuxuu ahaa qofka ugu adkaa colaadda uu u qabay Islaamka. Wuxuu doonayay in uusan dagaalku noqonin oo keliya badbaadinta safarka ganacsi, balse wuxuu doonayay in uu gebi ahaanba soo tirtiro ama uu soo afjaro muslimiinta. Dhanka kale, Abu Sufyaan wuxuu sii waday feejignaantiisa. Markii uu gaaray meel u dhow halka la yidhaahdo Badar, wuxuu dadka deegaanka ah weydiiyey haddii ay arkeen dad socoto ah. Kadibna waxay u sheegeen in ay arkeen laba nin oo meel u dhow joogtay. Kadibna Abu Sufyaan ayaa wuxuu aaday halkii labadaas nin ay ku nasteen ama geelooda ay fadhiisiyeen. Kadibna wuxuu eegay raadkooda, sidoo kale wuxuu baaray saxarada geelooda. Markii uu kala furfurayna wuxuu saxarada dhexdeeda ku arkay lafaha timirta. Markaas buu wuxuu gartay in raggaasi ay Madiine ka yimaadeen. Sababtuna waxay ahayd in dadka reer Madiine ay caan ku ahaayeen cunista timirta. Wuxuuna isla markiiba fahmay in muslimiintu ay meel dhow u jiraan, taasina waxay sii kordhisay taxadarkiisa. Xeeladaysi badan kadibna markii dambe waxaa u suura gashay in uu badbaadiyo safarkii ganacsiga. Kadibna wuxuu diray fariin uu madaxdii Quraysh ugu sheegayo in ay magaalada Maka dib ugu soo laabtaan. Wuxuu u sheegay in hantidii ay badbaaday. Balse madaxdii Quraysh arrintaas ma aysan aqbalin, gaar ahaanna ninka la yidhaahdo Abujahal. Wuxuu ahaa nin aad u kibir badan oo isla weynin badan. Wuxuu sheegay in aysan dib u noqon doonin ilaa ay gaaraan halka la yidhaahdo Badar. Wuxuu doonayay in ay halkaas ku xafladaystaan oo ay halkaas ku qaqashaan geelooda, oo kadibna ay halkaas dadku ay wax ku cunaan oo ay dadka ku quudiyaan oo gabdhuhuna ay ugu heesaan.
Wuxuu kaloo doonayay in qabiilooyinka Carabta oo dhan ay wada maqlaan Quraysh awooddooda, wuxuuna doonayay in magaca Quraysh uu cabsi ku abuuro dhammaan Carabta. Balse wuxuusan ogayn in qorshaha Alle subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo qorshaha dadka oo dhan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala diyaariyey maalin beddeli doonta taariikhda Islaamka, maalin lagu jebin doono kibirka gaalada, maalin lagu muujin doono in guusha dhabta ah aysan ku imaanaynin tiro badni iyo hub fara badan, balse ay ku timaaddo gargaarka Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Markii uu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam helay warka sheegaya in safarkii ganacsi ee Abuu Sufyaan uu ka baxsaday gacantii muslimiinta, waxaa isla markiiba caddaatay in xaaladdu ay isbeddeshay. Arrintu markii dambe kuma aysan koobnayn oo keliya in la soo celiyo hantidii muslimiinta, balse waxay isku beddeshay dagaal foolka fool ah oo lala geli doono ciidankii ugu xoogga badnaa ee Quraysh. Sidoo kale waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray warkan kale oo sheegaya in madaxdii Quraysh ay diideen in ay aqbalaan in ay Maka dib ugu laabtaan, inkastoo safarkoodii ganacsi uu u badbaaday. Wuxuuna ogaaday in ay go'aansadeen in ay sii socdaan ilaa inta ay ka gaarayaan Badar. Ujeeddadooduna waxay ahayd in ay muujiyaan awooddooda, sidoo kale cabsi geliyaan qabaa'ilada Carabta, isla markaana soo afjaraan jiritaanka muslimiinta. Nabigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu fahmay culayska ay xaaladdu leedahay. Sidii caadada u ahaydba Nabigu sala Allahu calayhi wasallam go'aan keligiis ma uusan qaadan jirin. Kadibna wuxuu isugu soo yeeray asxaabtiisii si uu ula tashado. Arrintaani waxay ahayd tusaale kale oo muujinaysa sida Islaamku uu u qiimeynayo talada iyo wadatashiga. Qaar ka mid ah muslimiinta ayaa waxaa qalbigooda galay walwal, ma aysan isku diyaarinin dagaal sidaan u weyn, waxay u soo baxeen safar gaaban oo keliya. Balse hadda waxay waajahayaan ciidan saddex jibbaar ka badan tiradooda. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaashii muhaajiriintu waxay muujiyeen iimaan aad u adag. Waxaa hadalka qaatay Abuubakar Asidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna wuxuu dhiirigeliyey muslimiinta. Kadibna waxaa hadlay Cumar binu Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah, isaguna wuxuu caddeeyey in aysan jirin wax dib u noqosho ah. Kadibna waxaa xigay Almiqdaad binul Aswad radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Hadalka uu jeediyeyna wuxuu noqday mid taariikhda Islaamka baal dahab ah ka galay. Wuxuu caddeeyey in muslimiintu aysan noqon doonin kuwo ka cagajiidaya dagaalka xaqa ah. Wuxuu muujiyey in ay diyaar u yihiin in ay naftooda u huraan difaacidda diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas ayaana farxad iyo kalsooni geliyey qalbigii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Hase yeeshee wuxuu Nabigu calayhi salaatu wassalaam sugayey in uu maqlo ra'yiga Ansaarta, sababtuna waxay ahayd in heshiiskii Caqaba uu ku saabsanaa in Nabiga sala Allahu calayhi wasallam lagu ilaaliyo Madiina gudaheeda, balse hadda wuxuu dagaalku ka dhacayaa meel magaalada ka baxsan. Markaas baa waxaa istaagay Sacad binu Mucaad radiallahu tacaala canhu wa ardaah oo ahaa hogaamiyihii Ansaarta, wuxuuna si cad u sheegay in Ansaartu aysan ka haraynin Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay diyaar u yihiin in ay raacaan meel walba oo uu maro, waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cadow kasta, waxay diyaar u yihiin in ay naftooda iyo maalkoodaba u huraan diinta Islaamka. Markii uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas maqlay ama mowqifkaas geesinimada leh maqlay, qalbigiisa waxaa galay deganaansho aad u fara badan. Wuxuu ogaaday in ciidankiisu ay leeyihiin hal qalbi iyo hal ujeedo. Markaas kadibna ciidankii muslimiintu waxay u dhaqaaqeen halka la yidhaahdo Badar. Markii ay goobta soo gaareenna saxaabiga weyn ee la yidhaahdo Alxabaab binulmundir radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu soo jeediyey talo istaraatiijig ah.
Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam weydiiyey in goobtan la degay ay tahay waxyi Alle subxaanahu wa tacaala ka yimid ama aragti dagaal. Markii Nebigu sala Allahu calayhi wasallam u sheegay in ay tahay aragti dagaal ama istaraatiijiyad dagaal, Al-Xabaab wuxuu soo jeediyey qorshe cusub. Wuxuu ku taliyey in muslimiintu ay u guuraan oo ay dul degaan ceelka ugu dhow dhanka ciidanka Quraysh, kadibna ceelasha kale oo dhan afka laga wada xiro, hal ceel oo keliyana muslimiinta loo reebo. Sidaas awgeeda muslimiintu waxay heli doonaan biyo, mushrikiintuna waxay la kulmi doonaan harraad aad u tiro badan. Harraadkuna wuxuu daciifiyaa ciidan walba. Wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasallam aqbalay taladiisa, wuxuuna amray in ceelashii kale oo dhan la wada xiro. Kadibna waxay muslimiintu degeen goobtii ugu habboonayd. Go'aankanna wuxuu noqday mid door aad u weyn ka qaatay guushii dagaalka. Kadibna waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam meel sare looga dhisay meel uu dagaalka ka hago, waxayna asxaabtu doonayeen in uu halkaas dagaalka ka hago ama ciidanka ka hago si halkaas loogu ilaaliyo. Balse qalbigiisu wuxuu ku xirnaa Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya, wuxuuna ogaa in guushu aysan ku xirnayn goob sare ama difaac adag, balse ay ku xiran tahay gargaar rabbaani ah. Markii habeenkii la gaaray, welwel ayaa galay qalbiyada qaar ka mid ah muslimiinta. Waxay ka fikirayeen waxa dhici doona maalinka xiga, waxay ka fikirayeen tirabadnida cadowgooda. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay nimco aad u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda ku soo dejiyey hurdo aad u deggan. Ma ahayn hurdo ka dhalatay daalka safarka oo keliya, balse waxay ahayd naxariis iyo amni ka timid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Isla habeenkaasna roob ayaa da'ay, roobkaasina wuxuu muslimiinta u noqday mid barako leh. Ciiddii ayaa dhankooda ka adkaatay, socodkii ayaa u fududaaday, biyihii ay u baahnaayeenna waa ay heleen. Dhanka mushrikiintase, dhulkoodii wuxuu isku beddelay dhiiqo iyo dhoobo aad u culus, socodkii baa ku adkaaday, diyaargarowgoodiina waa uu daciifay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala: id yughashiikum annucaasa amanatan minh wayunazzilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhhiba cankum rijza ashaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeenkii Badar muslimiinta siiyey laba nimco oo aad u waaweyn. Midda koowaad waxay ahayd hurdo deggan oo ka qaaday cabsida iyo walbahaarka. Midda labaadna waxay ahayd roob lagu nadiifiyey jirkooda, sidoo kale u fududeeyey dhaqdhaqaaqooda, sidoo kale u adkeeyey dhulkooda, isla markaana qalbiyadooda ku xoojiyey kalsooni iyo geesinimo. Subaxii xigayna waxaa bilowday diyaargarowgii u dambeeyey ee labada dhinac. Qof walba wuxuu ogaa in maalintaasi aysan noqon doonin maalin caadi ah. Waxay noqon doontaa maalin taariikhda Islaamka si weyn u beddeshay. Subaxdii markuu waagu baryay, labada ciidan waxay isku hor safteen bannaanka Badar. Maalintaasi waxay ahayd maalin go'aan ka gaari doonta mustaqbalka dacwada Islaamka. Muslimiintu waxay ahaayeen kuwo aad u tiro yar, balse quluubtooda waxaa ka buuxay iimaan iyo samir iyo kalsooni buuxda oo ay ku qabaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ciidankiisa u habeeyey si nidaamsan. Safafka ayuu isugu toosiyey, wuxuuna ku adkeeyey in ay ishaystaan, wuxuuna faray in aysan dagaalka bilaabin ilaa uu uga yimaado amarkiisa. Wuxuu sidoo kale kuwii fallaaraha tuurayay ama gamuunleydii ku meeleeyey halkii ay ku habboonaayeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in markii cadowgu uu soo dhowaado ay fallaaruhu kala daadiyaan safafkooda ka hor inta aanan la isla gelin dagaal foolka fool ah.
Dhanka kale, ciidankii Quraysh waxay ku faanayeen tiradooda, waxay isku hallaynayeen hubkooda, waxay rumaysnaayeen in cidina aysan ka adkaan karin, waxay u malaynayeen in guushu ay gacantooda ku jirto. Balse waxay halmaamsanaayeen in guusha dhabta ahi ay ka timaaddo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Isla wakhtigaasna Ibliiskii laciinka ahaa wuxuu ku dhex jiray ciidankii mushrikiinta, wuxuuna isku soo ekaysiiyey nin lagu magacaabi jiray Suraaqa binu Maalik. Mushrikiintu waxay u malaynayeen in uu yahay Suraaqihii dhabta ahaa. Wuxuu ku beeray kalsooni iyo kibir iyo isla weynin, wuxuuna ku dhiirigelinayay in ay dagaalka sii wadaan. Wuxuu ku qancinayay in aysan jirin cid maanta ka adkaan karta. Balse waxa aysan ogayn ciidanka mushrikiintu waxay ahayd in Ibliiska naftirkiisu uusan awood u lahayn in uu la dagaalamo amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Sida dhaqanka u ahayd Carabta, dagaalka ka hor waxaa la soo saari jiray geesiyaasha ugu caansan labada dhinac si ay u tartamaan oo ay mubaaraso isugu baxaan. Markaas baa waxaa safka mushrikiinta ka soo baxay saddex ka mid ahaa geesiyaashoodii ugu magaca dheeraa, waxayna kala ahaayeen Cutbata binu Rabiic, Shaybata binu Rabiic iyo weliba Alwaliid binu Cutba. Kadibna waxay cod dheer ku dalbadeen in loo soo saaro rag la tartama. Markii hore saddex nin oo ka mid ahaa Ansaarta ayaa u soo istaagay, balse madaxdii Quraysh waa ay diideen. Waxay doonayeen in ay la dagaalamaan rag Maka ka soo jeeda oo ay qaraabo yihiin. Markii arrintaasi ay dhacday, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saddex ka mid ah geesiyaashii ugu waaweynaa Islaamka inay u soo baxaan. Waxayna kala ahaayeen Xamsata binu Cabdulmutalib iyo weliba Caliy binu Abi Taalib iyo weliba Cubaydata binu Xaarith radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Saddexdoodaba waxay u dhaqaaqeen si deggan oo kalsooni leh. Markii la isbartayna mushrikiintii waxay qireen in ay yihiin rag u dhigma oo mudan in ay la dagaalamaan. Mubaarasadii ugu horraysayna waxaa isaga hor yimid Xamsata binu Cabdulmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo weliba ninka la yidhaahdo Shaybata binu Rabiica. Labadooduba waxay isla dhaceen seefahooda. Muddo gaaban gudaheedana wuxuu Xamse radiallahu tacaala canhu wa ardaah ku dhiftay dhirbaaxo aad u culus. Kadibna Shayba ayaa dhulka ku dhacay, muslimiintuna waxay hal mar ku wada dhawaaqeen Allahu akbar. Dhinaca kale, Caliy bnu Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu waajahay ninka la yidhaahdo Alwaliid binu Cutba. Inkastoo Waliid lagu yaqaanay geesinimo, haddana Cali radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu muujiyey xirfad iyo awood sare. Dagaal kooban kadibna Caliy radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ninkii ka adkaaday oo ka takhallusay. Markii Waliid uu dhulka ku dhacayna farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay safka muslimiinta. Waxaa soo haray Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah iyo ninka la yidhaahdo Cutbata binu Rabiica. Labadooduba waxay ahaayeen rag waayo arag ah. Dagaalkoodu wuxuu noqday kii ugu adkaa. Mid walba wuxuu kan kale ku dhuftay dhaawac aad u culus. Cubayda radiallahu tacaala canhu wa ardaah dhaawac halis ah ayaa halkaas ka soo gaaray. Markii ay Xamse iyo Cali radiallahu canhuma arkeen xaaladiisa, waxay u soo gurmadeen walaalkooda, waxayna soo afjareen dagaalkii. Cubaydana radiallahu canhu waxaa dib loogu qaaday dhanka safka muslimiinta isagoo dhaawac culus qaba, wuxuuna noqday mid ka mid ah shuhadadii Badar ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sharfay jannadiisa. Markii isreebreebkii dhammaaday, labada ciidan waxay isku diyaariyeen dagaalkii guud. Balse ka hor inta aanan la bilaabin weerarka weyn, wuxuu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam u baxay goobtiisii ama teendhadiisii. Kadibna wuxuu kor u taagay labadiisii gacmood, wuxuuna u jeestay dhanka qiblada, qalbigiisa oo dhanna wuxuu u jeediyey xagga Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala.
Kadibna wuxuu ka baryey gargaarkiisa, wuxuu ka baryey inuu guusha siiyo, sidoo kale wuxuu ka baryey inuu ballankiisii ee u oofiyo ama u rumeeyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, allaahumma aatinii maa wacadtanii, allaahumma in tahlik haadihi alcisaabatu min ahli alislaam laa tucbadu fi lard." Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ducadii sii waday muddo dheer ilaa go'ii ama maradii ay garbaha u saarnayd ay ka dhacday. Markaas baa waxaa u yimid Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu wuxuu u qabtay maradii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna dib ugu celiyey garbihiisa. Kadibna qalbiga intuu u dejiyey ayuu wuxuu xasuusiyey in Alle subxaanahu wa tacaala uusan jebin doonin ballankiisa. Ducadaas kadibna samadii ayaa waxay isku diyaarisay dhacdo aanan horay loo arag. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amar ku bixiyey in malaa'igtiisu ay soo degto si ay muslimiinta ugu gargaaraan. Wax yar kadibna goobta Badar waxay isku beddeshay goob ay ku kulmaan dad dhulka jooga iyo malaa'ig samada ka timid. Qaala Allahu tacaala: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintu ay si daacad ah Alle subxaanahu wa tacaala uga baryeen gargaarkiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u aqbalay ducadooda, wuxuuna ugu bishaareeyey inuu ku xoojin doono 1000 malag oo isdaba socda. Taasina waxay ahayd gargaar rabbaani ah oo qalbiyada muslimiinta sii xoojiyey, isla markaana caddeeyey in guushu ay ka timaaddo xagga Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Kadib ducadii dheerayd ee nabiga sala allahu calayhi wasalam, jawigii goobta Badar wuxuu isku beddelay mid ay ka muuqato deganaan iyo kalsooni. Muslimiintu waxay ogaayeen in ay guteen wixii waajibkooda ahaa, waxayna diyaariyeen ciidankooda, waxayna qaateen talooyinkii saxda ahaa, waxayna qalbiyadooda oo dhan u dhiibeen Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas baa waxaa u yimid ballankii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay baryadii nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu u soo diray gargaar aysan indhaha caadiga ah horay u arag. Malaa'igtii sharafta lahayd ayaa loo soo diray in ay taageeraan mu'miniinta. Uma aysan imaanin keliya in ay muujiyaan awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, waxay sidoo kale u yimaadeen in ay qalbiyada mu'miniinta ku xoojiyaan kalsoonida iyo geesinimada. Qur'aankuna si cad ayuu arrinkaas u sheegay. Qaala Allahu tacaala: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu sa'ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ku amray in ay qalbiyada mu'miniinta xoojiyaan, isla markaana wuxuu sheegay in uu quluubta gaalada ku ridi doono cabsi iyo argagax aad u tiro badan. Taasina waxay ahayd gargaar rabbaani ah oo aanan ku xirnayn tiro iyo hub aad u tiro badan. Xilligaasna Ibliiskii laciinka ahaa, isagoo isku ekaysiiyey Suraaqata binu Maalik, ayuu wuxuu weli ku dhex jiray safkii mushrikiinta. Muddo kooban ka hor wuxuu ku faanayey in maanta aysan jirin cid Quraysh ka adkaan karta, wuxuuna ku beeray kalsooni been ah. Balse markii uu arkay Malakul Jibriil calayhi salaam iyo malaa'igtii kale oo samada ka soo degaysa, isla markiiba xaaladdiisu gebi ahaanba waa ay isbeddeshay. Cabsi aad u fara badan ayaa qalbigiisa gashay, argagax ayaana hareeyay. Wuxuuna gartay in maanta dagaalku uusan ahayn dagaal caadi ah. Waxay ahayd maalin uu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah u taageerayo addoommadiisa mu'miniinta ah. Markaas buu wuxuu bilaabay in uu dib u gurto. Qaar ka mid ah mushrikiintii ayaa isku dayay in ay joojiyaan, waxay u haysteen in uu yahay Suraaqa. Waxay la yaabanaayeen sababta uu uga cararayo dagaalkii uu isagu markii hore ku dhiiri gelinayay.
Balse Ibliisku wuxuu goobtaas ka cararay isagoo iska fogaynaya. Dhacdadaasna Qur'aanka dhexdiisa ayaa lagu sheegay. Qaala Allahu tacaala: innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allaha wallaahu shadiidu alciqaab. Ibliisku waa uu ka baxsaday goobta markii uu arkay wax aysan mushrikiintii kale arkaynin. Wuxuu arkay malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala oo soo degaysa. Markii uu xaqiiqada arkayna, wuxuu ka tagay kuwii uu markii hore khiyaamaynayay. Tani waxay caddaynaysaa in shaydaanku uu dadka ku dhiirigeliyo xumaanta, balse markii ay dhibaato timaaddo uu goobtaba isaga tago oo uu ka cararo. Markii ay labada ciidan isku soo dhowaadeen, wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam muslimiinta ku amray in ay samraan. Wuxuu faray in aysan degdegin. Wuxuu ku booriyey in ay xusaan Alle subxaanahu wa tacaala. Markii cadowgu uu soo galay masaafadii loogu talagalay, fallaartuurayaashii ama gamuunleydii muslimiinta ayaa bilaabay weerarkoodii ugu horreeyey. Fallaaruhuna waxay si xoog ah ugu dhacayeen safafka mushrikiinta. Nidaamkoodii ayaa bilaabay in uu kala daato. Qaar badan ayaa dhaawacmay, qaar kalena waxay ku qasbanaadeen in ay dib isku habeeyaan. Markaas bay labada ciidan si buuxda isku haleeleen. Dagaalkuna wuxuu isku beddelay dagaal foolka fool ah. Seefihii baa la isla dhacay, warmihii baa la isla dhexgalay. Codadka takbiirtii muslimiinta ayaana cirka isku shareeray. Qalbiyadii mu'miniinta waxaa buux dhaafiyey geesinimo. Dhanka kale, qalbiyadii mushrikiinta waxaa galay cabsi aysan sababteeda fahmin. Waxaa jiray dhacdooyin badan oo ay muslimiintu markaas arkeen. Qaar waxay arkeen rag ku labisan dhar cadcad oo goobta dagaalka dhex socda. Qaarna waxay maqleen dhawaaqyo aanan ka imaanaynin ciidanka muslimiinta. Qaarna waxay arkeen mushrikiintii oo dhulka ku dhacaya iyagoo aanan garanaynin cidda dishay. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen qaybo ka mid ah ama qayb ka mid ah gargaarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Asxaabtu markii dambe waxay ka warrameen in ay arkeen calaamado muujinaya in malaa'igtu ay goobta joogtay. Wax kasta oo maalinkaas dhacayna waxay u dhaceen sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey. Wax yar kadib, hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Quraysh waxay bilaabeen in ay mid mid u dhacaan. Taasi waxay noqotay bilowgii burburkii ciidanka mushrikiinta. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kathiiran lacallakum tuflixuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta faray in markii ay cadowga la kulmaan ay muujiyaan adkaysi iyo samir iyo in ay xusaan in badan Alle subxaanahu wa tacaala. Guusha dhabta ahi kuma xirna xoogga dadka oo keliya, waxay ku timaadaa markii qalbigu uu ku xirnaado Alle subxaanahu wa tacaala lana qaato asbaabaha saxda ah. Intii dagaalku uu si xooggan u socday, safafka labada ciidan waxay galeen dagaal foolka fool ah. Muslimiintu waxay dagaalamayeen iyagoo qalbiyadoodu ay ku kalsoon tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintuna waxay bilaabeen in ay dareemaan jahwareer iyo kala daadasho. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaashii Quraysh ayaa mid mid u dhacay. Waxaa ka mid ahaa kuwii dagaalka hoggaaminayay. Taasina waxay sii wiiqday niyaddii ciidankooda. Saxaabadii goobta dagaalka joogtay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Isagoo dagaalka ku dhex jira ayuu wuxuu xasuustay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa Ansaarta. Labadan dhalinyarada ah waxay dagaalka ka hor muujiyeen geesinimo iyo jacayl ay u qabaan difaacidda Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mid walba wuxuu doonayay in uu ogaado halka uu joogo Abujahal. Waxay maqleen in uu ahaa ninkii ugu adkaa ee Nabiga sala Allahu calayhi wasallam dhibaatayn jiray in uu ahaa. Waxay qalbigooda ka go'aansadeen in haddii ay fursad helaan ay si toos ah ula dagaalami doonaan. Cabdiraxmaan binu Cawf radia Allahu tacaala canhu wa ardaah markii uu arkay Abijahal oo goobta dagaalka ku sugan, Ayuu wuxuu u tilmaamay labadii dhallinyarada ahaa. Isla markiina labadii dhallinyaro ayaa si geesinimo leh ugu dhaqaaqay dhankiisa, iyagoon ka cabsanin tirabadnida gaalada iyo magaca Abijahal ayay si toos ah u weerareen. Weerarkooduna wuxuu ahaa mid lama filaan ah. Abujahalna wuxuu isku dayayay inuu iska difaaco, balse dhaawacyo culus ayaa ka soo gaaray. Kadibna wuxuu ku dhacay dhulka isagoo aad u tabardareeyey. Markii dagaalku sii socdayna, muslimiintu waxay sii wadeen cadaadiska ay saarayeen ciidankii mushrikiinta. Qurayshna waxay bilaabeen in ay kala firxadaan. Nidaamkii ciidankoodana waa uu burburay. Dad badan ayaa isku dayay in ay baxsadaan, qaar kalena waa la qabtay, qaar kalena goobta ayay ku dhinteen. Dhacdadaasi waxay noqotay bilowga jabkii ugu weynaa ee Quraysh soo gaaray. Waxaa sidoo kale jiray dhacdooyin ay saxaabadu ka sheekeeyeen markii dagaalku uu socday. Qaar ka mid ah muslimiinta ayaa waxay arkeen mushrikiintii oo dhulka ku dhacaya, iyadoo aanan la arkaynin qof bani aadam ah oo si toos ah u dilaya. Qaarna waxay maqleen dhawaaqyo ka sarreeya goobta dagaalka. Markii ay arrintaasi u sheegeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u caddeeyey in ay ka mid ahaayeen gargaarkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray ee malaa'igta ahaa. Taasina waxay sii kordhisay iimaankii dadka muslimiinta, waxayna xaqiijisay in guushii Badar aysan ahayn mid ku timid awood bani aadan oo keliya, balse waxay ahayd gargaar rabbaani ah. Dagaalku markuu gabagabo ku dhowaaday, ciidankii Quraysh waxay galeen kala carar. Kuwii awood u helay waa ay carareen, kuwii kalena waa la qabtay. Muslimiintuna waxay muujiyeen adkaysi ilaa uu dagaalku ka dhammaaday. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku xusay in guushaasi ay ka timid xaggiisa. Qaala Allahu tacaala: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta xasuusinayaa in maalinka dagaalkii Badar ay tiro ahaan iyo awood ahaanba ahaayeen kuwo ka hooseeyey cadowgooda. Si kastaba ha ahaatee, guusha waxaa keenay gargaarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay ina baraysaa in qofka muslimka ah uusan isku hallaynin awooddiisa oo keliya. Waa in uu qaataa sababaha saxda ah ama asbaabaha saxda ah, dabadeedna uu qalbigiisa ku xiraa Alle subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii Badar wuxuu noqday caddayntii ugu weyn ama caddaynta ugu weyn ee xaqiiqadaas. Markii uu dagaalku dhammaaday, goobtii Badar waxaa yaallay meydadka madax badan oo ka tirsanaa Quraysh. Kuwii badbaadayna waxay dib ugu carareen Maka dhankeeda iyagoo jab aad u weyn la kulmay. Muslimiintuna waxay heleen guushii ugu horreysay ee ugu weyneed ee taariikhda Islaamka. Guushaasina waxay beddeshay aragtidii qabaa'ilka Carabta. Waxay ogaadeen in muslimiintu aysan ahayn koox yar oo la iska indhatiri karo. Waxay noqdeen quwad cusub oo lagu qadariyo ama laga qadariyo jasiiradda Carabta. Markii dagaalkii Badar uu si rasmi ah u dhammaaday, goobtii dagaalku waxay noqotay meel marag ka ah guushii uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey addoommadiisii mu'miniinta ahaa. Ciidankii Quraysh ee ku faanayay tiradooda iyo hubkooda iyo awooddooda wuxuu la kulmay jab taariikhi ah. Muslimiintu waxay guulaysteen guul aysan ku gaarin xooggooda oo keliya. Waxay ahayd guul uu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay muslimiinta. Maalinkaas muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 saxaabi oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay jannadiisa. Waxay naftooda u hureen difaacidda diinta Islaamka. Magacyadooduna waxay ku waareen taariikhda Islaamka, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey ajar iyo darajooyin aad u sarsareeya. Dhanka kale, ciidankii mushrikiinta waxaa laga dilay ku dhowaad 70 nin. Waxaa kale oo la qabtay 70 maxaabiis ah. Kuwa la dilay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ahaa madaxdii ugu waaweyneed ee Quraysh, waxaana ka mid ahaa Abujahal.
Waxaa ka mid ahaa Umayata binu Khalaf, waxaa ka mid ahaa Cutbata binu Rabiica, waxaa ka mid ahaa Shaybah binu Rabiica, waxaa ka mid ahaa Waliid binu Cutba iyo rag kale oo muddo dheer colaad xooggan u hayay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo muslimiinta. Wax walba waxay ku dhaceen sidii nebigu sala allahu calayhi wasallam uga sii sheegay goobta dagaalka ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay meelo gaar ah oo uu sheegay in ay ku dhici doonaan qaar ka mid ah hogaamiyaashii mushrikiinta. Markii dagaalku dhammaaday, saxaabadu waxay arkeen in meydadkoodu ay yaalleen isla goobihii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Taasina waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysay in Alle subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa ku garab siinayay ama uu ku garab taagnaa. Sida uu wariyey Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah, meelihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay waxba kama aysan duwanaanin wixii dhacay. Dhacdadaasina waxay sii kordhisay iimaankii saxaabada. Markii meydadkii hogaamiyaashii Quraysh lagu riday ceel ka mid ahaa ceelashii Badar, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam soo istaagay ceelka agagaarkiisa. Kadibna wuxuu isagoo meydadkooda la hadlaya xusuusiyey dhammaadka kibirka iyo isla weynida ay ku faani jireen adduunka. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay hadal taariikhda galay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, fa innii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam caddeeyey in ballankii Alle subxaanahu wa tacaala uu rumoobay. Kuwii islaamka la dagaalamayna iyagoo xaqii diiday waxay la kulmeen wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala uga digay. Nebigu sala allahu calayhi wasallam hadalkan uma oranin isagoo la hadlaya dad nool, wuxuu ku muujiyey in xaqii Alle subxaanahu wa tacaala uu rumoobay. Markii saxaabadu ay maqleen arrinkan ama hadalkiisa, waa ay la yaabeen, waxayna isweydiiyeen sida dad dhintay ay wax u maqli karaan. Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi: maa antum biasmaca limaa aquulu minhum walaakinahum laa yastatiicuuna an yujiibuu. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasallam sheegay in dadkaasi ay maqleen hadalka loo sheegay, balse aysan awoodin in ay jawaabta bixiyaan. Xadiiskanina wuxuu caddaynayaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu maqashiin karo meydka wax allaala wuxuu doono, sida ku cad arrintan gaarka ah ee Badar. Kadib dagaalkii Badar, xaaladdii jasiiradda Carabta si weyn ayay isku beddeshay. Qabaa'ilo badan ayaa bilaabay in ay dib u eegaan mowqifkii ama mowqifkoodii ku aadanaa islaamka. Waxay arkeen in muslimiintu aysan ahayn koox yar oo tabar daran. Waxay ogaadeen in Alle subxaanahu wa tacaala uu la jiro nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Magaca muslimiintu wuxuu noqday mid sharaf iyo haybad ku yeeshay guud ahaanba Carabta. Dagaalkii Badar wuxuu noqday albaabkii ugu horreeyey ee guulo badan oo xigay, wuxuuna xoojiyey dowladdii islaamka ee Madiine ka dhisnayd. Wuxuu sare u qaaday niyaddii muslimiinta, wuxuu daciifiyey awooddii Quraysh. Wuxuu noqday dhacdo aanan weligeeda laga iloobi doonin taariikhda islaamka. Dagaalkan wuxuu muslimiinta baray casharro waaweyn. Waxay barteen in guushu aysan ku xirnayn tirabadnida. Waxay barteen in hubka badani uusan mar walba keeni karin guusha. Waxay barteen in iimaanka iyo samirka iyo midnimada iyo tawakulka Alle subxaanahu wa tacaala ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee guulaha. Sidoo kale wuxuu noqday digniin ku socda qof walba oo xaqa la dagaalama isagoo ku faanaya awood iyo maal. Qofka ku tiirsan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gargaar ka weyn awood walba oo bani aadam ay leeyihiin. Ugu dambayntii, dagaalkii Badar wuxuu ahaa maalintii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku kala saaray xaqa iyo baatilka, wuxuuna ahaa maalin lagu muujiyey ee xaqiiqada ama runnimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam.
Wuxuu ahaa maalin uu Alle subxaanahu wa tacaala ku oofiyey ballankii uu u qaaday addoommadiisii mu'miniinta ahaa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.